Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan. Saxiixyadii dhacay ayaana eegi doonaa, kuwa ay ku dhow yihiin qaarkooda kooxaha ugu tunka weyn xidigaha baadigoobka ay ku jiraan ayaana si guud u fiirin doonaa. Hadaleynta sportska ugu waaweyn iyo kulamadii la ciyaaray ayaana eegi doonaa. Fadlan, haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa mar kale suuqa kusoo laabatay, iyadoo dhanka garoonka ee Chelsea ay ku dhibaataysan tahay inay guul gaarto, laakiin dhanka suuqa active ayay ku tahay kooxda kubadda cagta ee Blues, waxayna gacanta kusoo dhigeen Joao Felix ay kaga soo qaateen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka wax yar waxaan isla falanqeynaynaa, maadaama heshiiskani gabagabo uu ku dhow yahay, Blues Felix ma u baahan tahay? Bal intuu ka ciyaarayaa? Palmer ayaa joogo, Neto ayaa joogo, Mudryk ayaa joogo, Nkunku ayaa joogo, Madueke ayaa joogo. Marka intee uu ka ciyaari karaa Joao Felix? Halkuu booska heli karaa? Marka Palmer macalinkan horta markii loo eego, horta Palmer sidiisaba lama taabtaan waaye, inta kale soo hartay lee bedel ay leeyihiin. Marka Felix intuu ciyaaraa, bal aan iska taxliiline. Chelsea xidig kasta oo la dhahoaye ma idin imaanaya, haa soo baxa haddii la dhahayo, meesha lagu soo aruurinayo xidigaha intee ciyaarayaan? Bal idinka aragtidaas idin weydiinaye, Chelsea xidiga way soo aruurisaaye, intee ciyaarsiinaysaa ee Joao Felix? Bal aragtidiina ka dhiibta. Chelsea ma caawin karaa xidigan haddii uu kusoo biiro? Ilaa meeshan boos ayaa la rabaa, 11 ciyaartooy bis ayaa la galayaa. Difaaci qadhax kuwaas ka dhaaf, laakiin weerarka saddex ka badan ama afar ka badan lama rabo in ay ciyaarto. Marka waa la yaabanaha Blues xidigan gacanta ayay kusoo dhigtay, 6 sano ayay ka sixideen, hal sano dheeri ah, 2030-ka ayuu gaarsiiyey. 24 saac soo socota ama 48 saac soo socoto ayaan heshiiskani lagu kala bixi doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Gallagherna wuxuu aadayaa isagana kooxda Atletico Madrid. Marka heshiiskani gabagaba ayuuna kusii dhow yahay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino, Manchester United ayaa hadda qorsheynaysa inay qaab amaha ku qaadato xidiga Manuel Ugarte. Manchester United xidigan aad bay ugu dhibaatootay. Tan iyo June ayay ahayd Manchester United in xidigan baadigoobkiisa ay ku jireen, laakiin hadda qorshaha ugu dambeeyey wuxuu u muuqdaa in labada kooxood ay wada heshiinayaan. Waxaa lagu leeyahay kooxda Manchester United xidigani amaah ayay kusoo qaadan doonaan, Parisna amaah waajib ayay ugu dhigi doonaan xagaaga soo socdo, xilli xidigan 70 milyan ay ku qiimeynayso kooxda kubadda cagta PSG. Manchesterna xidigan heshiiska shaqsiga mar hore ayay la gaartay, bishii June ayayna ahayd, laakiin Manchester United hadda waxay kusii dhawaanaysaa qaadashada ninka lagu magacaabo Manuel Ugarte, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Saxiixyada dhaca waxaa kaloo ka mid ah Bilal Kulalu ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xidigan Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Wadahadaladii lagu geli jiray xidigan gebi ahaanba waa uu soo gabagaboobay, amaah ayayna ku qaateen oo 3 milyan ayayna dhiibi doonaan. Marka uu xidigana anfacana 14 milyan ayayna bixin doonaan iyo 3 milyan oo kala gadaal ee lagu dari doono hadba xidigani qiimihiisa kooxda AC Milan ee dul saareen. Marka heshiis ilaa 2025-ta ayuu hadda lasii joogi doonaa oo amaha, xagaaga dambe ayayna iibsan doonaan kooxda Juventus haddii uu anfaco. Marka heshiiskani waa kala baxnaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, Manchester City ayaa la xiriirtay Ilkay Gundogan, waxay dhaheen kusoo laabo kooxdaada. Marka Manchester City wuu anfacayaa Gundogan, maxaa yeelay kooxda Manchester City weli dhexda firaaq ayaa ka taagan. Marka Gundogan aad buu u anfacayaa, marka soo laabo ayay dhaheen maamulka iyo macalimiin macalinka. Markay isla wada tashteen Gundogan oo Barcelona gadood ku ah, waxay dhahayaan soo laabo. Horeyba asigoo laga jeclaa ayuuna ka tagayo, laakiin hadda wuu uu shalaayay, hadda soo laaba ayay dheheen. Marka maamulka Manchester City gacan furan ayay kusoo dhaweynaya Ilkay Gundogan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, falanqeeyaha Sky Sports ee Liverpool, xidigii hore u ciyaar jiray ee Jamie Carragher ayaa ku adkeysanaya Chelsea gebi ahaanba in saxiixyada ay joojiyaan. Xitaa wuxuu leeyahayba ciyaartooyda halkan soo aadayaan habisku soo aadina ayuuna leeyahay, Chelsea ha kusoo biirina, sababtoo ah ma ahan kooxdii saxda ah aad ku biiri leedahay. Meeshan waxa waaye waa la iska buuxa le, maahane wax kale la qabanaya ma jirto, garoonka wax lagu yahay ma lahan ayuuna taagay. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay ciyaartooyda Chelsea ee sameynayso gebi ahaanba laga joojiyo. Micnaha waxay ka dhigan tahay hal ganaaxo, maxaa yeelay meeshan ciyaartooy lagu soo guraa, kuwa qaarna wayba nacban yihiin, waa ciyaartooy ayayba soo qaada la'yihiin, ciyaartooydii ayaaba diidaya. Waay Chelsea loo jecel yahay? Ani la yaabanahay Chelsea sababta loo jecel yahay ee xidigaha ay doonaya inay kusoo biiraan, ani xitaa waa la yaabana. Marka Carragher wuxuu leeyahay kooxdan ha kusoo biirina.
Kooxdii saxda ma ahan xidigu. Haddii Chelsea waa idin rabaa idin dhahdo, iska diida, ayuuna leeyahay ninkii Jamie Carragher ah oo falanqeeya habeenkii xalaha Monday Night uu ka sheegay, sida Sky Sports Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxay ku qasban tahay inay weeryahan la soo wareegto. Falanqeeyaha Daily Mail Ian Midman ayaana wuxuu leeyahay Manchester haddii ay doonayso inay ku dhamaysato afarta sare, waxaa waajib ku ah inay weeryahan ay la soo wareegaan. Ivan Toney waa inay soo qaataan. Zirkzee aad buu u fiican yahay, laakiin Manchester United weeryahan toos ah ayay u baahan yihiin si kooxda afarta sare ay u xoogsato xagaaga dambe, ayuuna leeyahay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay waxaa la soo qaatay xidigaha lacagaha ugu faraha badan ee ka qaata Premier League. Wigi ayaana la soo qaatay, waa kuwa ugu taajirsan Premier League. Ciyaartooyda 10-ka xidig ee lacagaha ugu faraha badan isbuuci ka qaataan ayaana la soo qaatay. Kevin De Bruyne ayaa ugu horeeya, 400,000 isbuuci ayaa ka qaataa, 375,000 Erling Haaland, Casemiro 350, Mohamed Salah ayaa la mid ah, Romelu Lukaku iyo Sterling 300. Chelsea lacagaha ka dhameeyeen labadan, waxna ay u haya malahan. Bruno, Jack Grealish, Silva iyo Rashford. Meesha waxaaba kala qaybsadeen Manchester City, Man United iyo Chelsea. Manchester City afar ayay ku leedahay, Manchester United saddex ay ku leedahay, Chelsea-na laba ayay ku leedahay. Marka iyaga ayaaba kala qaybsadeen, wax kale meeshan kuma jiro. Marka Man City lacagaha mushaarka ha bixiso, koob ayay ku qaadaa, laakiin labadani kooxood kale waa lunsan yihiin, inkastoo Man United ay roon tahay oo koob jelmada ay qaado, League Cup iyo FA Cup. Marka Chelsea meesha waxba laguma hayo, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka xanta soo baxaya shabakada Mirror ayaa la leeyahay kooxda Liverpool ayaa lala xiriirinaya in Jarrad Branthwaite ay qaadan doonto, inkastoo deriskooda Everton aysan ogoleen xidig ka tirsan kooxdeeda inuu Liverpool ku biiro. Gebi ahaan bay ka dhintaan, maxaa yeelay labadan kooxood Merseyside derby ayay ka tirsan yihiin, waa kuwo xifaaltamaa markii. Laakiin waxaa la leeyahay wararka ugu dambeeyay hadda Liverpool Branthwaite ayaa lala xiriirinaya inay qaataan, maadaama difaac baadgoob ay ugu jiraan. The Mirror ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal ayaa heshiiska shakhsiga la gaartay goolhayaha kooxda Espanyol Joan Garcia ee u dhashay dalkaasi Spain. Kooxda Arsenal heshiis shakhsiga ayayna la gaartay xidigan si ay usoo qaataan, maadaama Ramsdale laga yaabo kooxda inuu iskaga tago. 10-ka maalmood soo socda suuqa kala iibsiga ayay elgaar ku hayn doonaan kooxda Arsenal. Haddii Ramsdale baxo, goolhayan ayaana u calaamadeysan si ay usoo qaataan, inkastoo wax dalab ah uusan jirin uu gaaray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Espanyol, laakiin Arsenal diiradda ayaan u saaran yahay xidigan inay soo qaataan, maadaama heshiis shakhsiga ee la gaarin, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Chelsea ayaana ku wargelisay Napoli inay 40 milyan ay bixiyaan haddii ay doonayaan Romelu Lukaku. Wax amaah la dhahayna ma jirto, gadaal aan lacag idin siinaya ama 30 milyan ayaa idin siinaya, waxaas ma jirto. Chelsea haddii Napoli aad doonaysaan, 40-ka milyan bixiya ayaa ee Chelsea leedahay, sida Ben Jacobs uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Sacuudi ka tirsan Al Hilal ayaa hadda baadigoob ugu jirta ciyaaryahanka dambeedka midig u ciyaara kooxda Manchester City Kyle Walker, waxayna doonayaan difaaca midig in ay João Cancelo iyo Kyle Walker labadooduba way doonayaan kooxda Al Hilal inay Sacuudi Pro League ay geeyaan labadan xidig, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray Premier League, kooxda Spurs 1 gool iyo 1 ayay la gashay kooxda Leicester City, ciyaar 29 daqiiqo Boro uu u dhaliyay, laakiin Jamie Vardy ayaana kusoo celiyay 57 daqiiqo. Ninkan waxaa lagu leeyahay keliya Mohamed Salah ayaa ka fiican markii Premier League gool lagu daahfurnayo. Sagaal xil ciyaareed ayuuna sagaal gool ayuuna dhaliyay daahfurka Premier League Mohamed Salah, ninkaana sideed gool. Marka ninkan innaba caadi ma ahan. Premier League xil ciyaareedka hore ayuu ka maqnaa, sidii oo ugu yimaaday 2013-kii goola loo dhalinaya uu ku daahfurinayo, laakiin xil ciyaareedka hore oo relegationka uu aaday keliya ayaa uu ka maqnaa mooge, inta kale goolal ayuu dhalinaya. Marka Vardy innaba caadi ma ahan. Dhan kale, Juventus 3 gool iyo 0, Moto waayihiisa guul ayuuna ku bilowday 3-0. Mangala iyo Weah iyo Cambiaso ayaana u dhaliyay. Como oo Fabregas wato ayaana garaacay kooxda kubadda cagta ee Juventus, kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhan kale, Atletico Madrid ayaana 2 gool iyo 2 Villarreal ay la galeen. Weeryahanka Llorente ayaa gool u dhaliyay, weeryaankooda cusubna gool ayuu u dhaliyay, inkastoo labada gool looga hormaray ay barbareeyeen. Si kastee tahay, kooxda Atletico Madrid barbaro ayaana lagu celiyay. Marka kooxaha waaweyn Spain sida Madrid ka tirsan barbaro ayayna ku furteen horyaalkooda. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.